Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo State iyo xildhibaano ayaa waxay kaga hadleen arrimo badan oo quseeya xaaladda haatan ka taagan dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn shirkada jaraa'id waxay kaga hadleen maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxayna cid walboo khalkhal gelin karta nabadgelyada Geeska Afrika ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalada iyo hadallada isdhaafka ah ee saxaafadda ay kasii deynayaan oo laga cabsi qabo inay abuuraan dagaalo horle. Sidoo kale waxay taageero siiyeen Suldaan Abikar Cilmi Weber, suldaanka gobolka Awdal, waxayna suldaanka ugu baaqeen inuu sii laba jibaaro mowqifkiisa ku aadan shacabkiisu inuu helo maamul ay raali ka yihiin. Shirkan jaraa'id ayaa ugu horeyn waxaa daahfuray wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo qurba joogta Khaatumo State, Cabdirashiid Cawil Cabdihiirad.
Waxaan doonaynaa inaanu dadka Soomaaliyeed ee dhiigoodu daadanayo ee gobollada ka dagaalamaya in dhiigooda la joojiyo. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin aanu u diraynaa haddii bukurey Suldaan Abikar Cilmi Weber oo ah suldaanka gobolka Awdal, oo haddii bukuro yahay ka dagaalansan caburinta dadkiisa iyo dalkiisa lagu hayo. Waxaanu leenahay suldaan, aad baad u mahadsan tahay dalka iyo dadka aada isu taagtay.
Weeyaan waa bogaadin. Waxaan bogaadinayaa insha Allahu tacaala dowladda dhexe ama aan idhaahdo dowladda federaalka sida hididiilada leh ee waxqabadka leh ay wax uga qabanayso ama ay u diyaarinayso maamulada ama federal stateska ay u sameynayso. Horta aad baan u bogaadinayaa sida uu doonayo inuu horumar u gaadho, u gaarsiiyo ummaddiisa, gaar ahaan ummadda reer Awdal State. Aad baan u bogaadinayaa iyo hambalyana u dirayaa.
Waxaan halkan uga dirayaa taageero buuxda anoo ku hadlaya afka xildhibaanada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Suldaan Wabar oo doonaya si ay u noqdaan ummad tashata oo sida gobollada ummadaha Soomaaliya oo kale ama gobollada Soomaaliya iyagu tashada oo aayahooda iyo ummadooda u tashada. Waxaad ku socotaa xaq, waxaad ku socotaa waa muqadis inaad dalkaaga iyo dadkaaga wixii dhibaato ku haya shareecada islaamkuna waa ku faraysaa.
Waxaan leeyahay Suldaan Abuukar Cilmi Wabar, waxaan soo dhaweynaynaa sida geesinimada leh ee aada dalkaagii iyo dadkaagii isugu taagtay. Aad baanu kugu hambalyeynanaa haddaanu nahay maamulka Khaatumo State. Waxaanu kula garab taagannahay hiil iyo hooba, waa kula garab taagannahay.
Ugu dambeyna waxaa kulankan soo xuray ganacsadaha weyn ee Cabdiguray Balaasa Hotel, wuxuuna ganacsada Cabdiguray ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka fekeraan Soomaalida maxaa u dambeyn doona. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka adduunweynaha ku nool ay maanta tartan ku wada jiraan, islamarkaana la doonayo in Soomaalidu aysan ka fekerin oo keliya kursi iyo siyaasad, ay ka fekeraan wax kasta oo nolosha bini-aadanka ay ku saabsan.
Soomaalidii xaqa ahayd ee walaalnimada doonaysay ee nabadda doonaysay waa ku garab taagan yihiin adig iyo gobolkaaga iyo dadkaaga oo dhan. Waa ku garab taagannahay. Waddada xaqa ah baad haysaa. Xaq baynu ku midownay markii hore, Soomaalinimaynu ku midownay, inaynu isu tagnaynu ku midownay, idin garab taagannahay.
Isku soo wada duubo, kulankan ay maanta mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ay ku qabteen hoolka shirarka Cabdiguray Balaasa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili maalintii shalay uu ka dhacay magaalada Boorama dibadbax lagu taageerayo Suldaan Abikar Cilmi Weber, iyadoona suldaanka dadku ay aada iyo aada ugu taageereen mowqifkiisa ku aadan dadkiisu inay helaan maamul raali ay ka yihiin. Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Sakariya Saxafi, telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.